Lamaanayaasha sida qarsoodiga isu qabo, lamaanayaashan waxa waaye qudbasira isu qabaan, qarsoodi ma ahan. Sababtan waxa waaye qarsoodi qudbasir markaa idin dhahay waxa waaye magaalada Muqdisho banaankeeda isku meersadeen oo labada reer isma oga. Markaa idin dhahay qudbasiraan ka wadaa. Sababtaas maxaa waaye? Koko ninaa loo diiday, Armaan.
Koko, su-aashan su-aal adag waa.
Haye.
Inaad ka rusheegtidna waa la rabaa.
Okay.
Weligaa khudbasiro ma gashay?
Ah, ha.
Walaalayaalo, waa yaabanahay ani. Waxaana hadda sheegoyane kookooy a soo sheegtay iyo daraamo daraamo iyo reekomentiiley waa nii aqaanaaye fuusta iyo riixa.
Soo dhow daawaday, habeenii maalinkaa kuu taaba, aad iyo aad baan ku salaamayaa, saaxiib. Ninkii Shariifka ayaa caawa xog xasaasiya keenay. Waxa uu sheegayaa gabadhii youtuberadii ee Koko Bulle inaan nin khudbasiraa isku qabaan, ninkii hore soo doontay Armaan Xaajiyowna xaafadoodu isku diideen. Sidaa la ashligeed, si aan ninkan loogu diidin ayay khudbasiro ku aroostay. Markastoy vlog duubasana walaasheed ayay kaxaysataa ama aan loo fahmin sir ayay keentaa. Bal saaxiibeel, waxaan ku daawadsiin doonaa Shariifku caawa xogtoo keenay. Ninkan xogaa u keena 90% waa run oo waa nin 90 kaba ummadda ku daba jira. Bal saaxiibayaal, ninkii Shariifka oo caawa boobo Koko Bulle banaanka keenay, bal ila daawo.
Lamaanayaasha sida qarsoodiga isu qabo, lamaanayaashan waxa waaye qudbasira isu qabaan, qarsoodi ma ahan. Sababtan waxa waaye qarsoodi qudbasir markaa idin dhahay waxa waaye magaalada Muqdisho banaankeeda isku meersadeen oo labada reer isma oga. Markaa idin dhahay qudbasiraan ka wadaa. Sababtaas maxaa waaye? Koko ninaa loo diiday, Armaan Xaajo waa loo diiday. Waataan ka soo hadlay barnaamijka, aadaa loo daawaday. Waa isjeclaayeen, waxa waaye wuu soo doontay, waa loo diiday. Odayga wax kale uma diiday Armaane, dad ehelna waa yihiin oo waxa waaye oo qaraabo kale hoose waa yihiin reer Xaajo iyo Kokoy. Wax kale looguma diidin, waxaa loogu diiday wax kale maaha. Waxaa loogu diiday ninkaas Armaan waxa waaye laba naag hore usoo guursaday, saddex cunug waa u joogto, gabadhiisa weyn. Marka gabar markuu la baxsada hadda kahor Muqdisho, qisad waa kasoo sheekay oo sheeqaal oo jaziira ah. Kadib waa tuu South Africa aaday. Kadib gabar kale oo Majarteen oo sujuu ah oo reer Zambia ah oo South Africa reerkeeda degiin oo xoogaa dhaqaale iska haysto aroosay, laba cunug uu ka dhalay. Armaan nin noocaas waay. Marka odayga taariikhdaas uu soo ogaayo, saasuu gabadhiisa ugu diiday, si kale uguma diidin. Odayga wuxuu la rabaa gabadhiisa sida Maryan oo kale, macnaha gabadha ka yar ayada taqaana Maryan Bulle. Waxa waaye nin waxaa soo doontay yarka waa arkaysan Majarteenka, nin hadda degan oo weligiisa hore usoo guursano, waxa waaye noloshiisa isku toosan waaye. Armaan Xaajow nin culus waaye, nin legend waaye, nin waxa waaye dhaqaale haysto, nin shaqaysto waaye oo actor oo xataa shirkado oo ajaanib u shaqeeyo. Laakiin dhibka jira waxa waaye backgroundkiisa waxa waaye labadaas xaas iyo ilmahaas iyo odayga mataqaana uu ka booday, uu dhahay gabadhaada ama ninkaas soo furaa. Odayga saas u diiday, gabadha ugu diiday Armaan, si kale looguma diidin. Taas marka waxay keentay in Koko ay niijabto. Koko mataqaana marka Armaan loo diiday inay mataqaana marka waxa waaye ninka ninaa la baray oo mataqaanaa oo Saciid mataqaanaa fadhiya ninka laayo kamiristaha culus oo NGO u shaqeeya, lacag fiican u qaataa, in dhalasho Ingiriis u haystaa mataqaanaa. Odayga hataa ninkaasoo la rabay mataqaanaa Maryan Bulle ninka qabo iyo ninkaas saaxiibo waay, macnaha Koko dumaashigeeda iyo ninkaas saaxiibo waay. Ninkaasaa lala rabay. Waxa waaye Koko waa ka booday, ninkaas waa ka booday. Hataa waa aragtay isku raac dadka tashakiya gal. Waataan kasoo hadlaan dhahayo waxba kama jiraan, Koko iyo ninkan waxa waaye isma aroosayaan, islamana socdaan. Waataan kasoo hadlaya, sixina noqotay. Laakiin ninkan aan marka idin faahina, marka ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la Cabdullaahi, mataqaanaa waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Habargidir, Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir. Habargidir wuxuu ka yahay Ceer. Ceer wuxuu ka yahay mataqaanaa reer Ayaanle. Reer Guuleed uu ka yahay. Naanistiisa Torres waaye. TikTok wuxuu ku joogaa maalqabeenka. Waxa waa ayagii Koko yaraantooda is yaqaaniin, darisna waa, ilaa haddana daris waay. Marka Koko maadaama Armaan loo diiday, waxa waaye mataqaanaa ninkaas kale oo raba Daaroodka ah, Leelkasaha raba in mataqaanaa si oo waxa waaye ayadoo raalli ka ahayn lagu qasbo, ay diiday mataqaanaa. Taas marka waxay keentay inay go'aankaas gaarto in macnaha aroos aroos iyo waxaas dhan walaalaheed inay dhisto, macnaha inay noqoto naag shaqaysato isku fulan inay noqoto, go'aankaasay gaarto macnaha Koko. Taas marka waxay keentay ninkan maadaama ay yaraantoo saaxiibo ahayeen, aad ay isugu fiicnaayeen, waxa waaye aad ay saaxiibo ahayeen, jecel inuu dhex maro. Jecelkoodana wuxuu ka bilowday Masamaya markay aadayeen meesha oo mataqaanaa oo xayawaanada oo ninkaas Daaroodka lala rabay ay ka booday. Waxay tiri ninkaana aanay jeclahay, saasay tiri. Maryan dadku ogyihiin inay ninkaas jecel yihiin. Maryan iskuma fiicno walaasheed iyo hadda Koko iskuma fiicno, oo way salaamaan, dad walaalo waaye, laakiin iskuma fiicno. Macnaha dumaashigeeda wuxuu rabay inuu dhex galo rabay garta oo ninkaas macnaha ninkaas in lagu qasbo gabadha, way diiday. Xitaa aabeed nin kale baray oo agaasime ah oo dhaqaale fiican iska haysto, dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah, waa diiday Koko. Marka Koko waxay tiri maxaa lagu qasbaaba? Macnaha independent woman ay aaminsan tahay Koko, gabar wax barata waaye. Marka nin xoole iga bixiyey iyo nin aroos i dhigay, waxaas dhan taash la xiray dhan ma rabay tiri aniga.
Ninkan maadaama isku xaafad ahaayeen, waa soo habaysteen, dad isqabo waaye. Hadda hadhow waxay rabtaa inay dhahdo ninkan waa taqaaniin odayga, ninkan ma diidaayo, waxa waa Cabdullahi wiilkiisoo kale waaye. Habeen walba guriga ka afura. Macnaha hadda waxa waaye nin guriga degan waa asaga, guriga degan oo kale la mid yahay, nin reer ka tirsan oo Cabdullahi la mid yahay, maadaama gabadhooda uu qabo. Laakiin ayaga ma ogo. Afuru soo doonta, afurkoo cunaa, mataqaanaa, magaaladaas cashada habeen walba isu raacaan. Marka si aan loo fahmin, waxa waaye waxay soo wadanaysaa walaasheed Samsam. Waxay leedahay, aniga Samsam maanta waxaa aadaynaa barnaamij. Markay duubaysana waxay leedahay Samsam iyo Toresa maalqabeenkaas joognaa. Lama fahmayo. Kosar kosar see jab u tahay, dadka ma fahmayaan. Qofkan ti aqliha maaragti, aqliha waa u fadhisaa, wallahi bilaa, maasha Allah, Allah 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 karaameeyo. Waxaa idin sheegay walaalayaal, Coco ganacsiga furanaysaa. Ganacsiga hore watuu ka khasaaray oo hatay dad badan hataa beerta geliyeen. Coco ganacsiga furanaysaa hadda, waa u diyaar. Waxa waaye lacag fiican ay aruursatay, dad badan hataa caawiyey. Mataqaanaa, soon kadib ganacsiga furanaysaa oo ayada iska leedahay, oo ayada iska leedahay. Marka ganacsato toosay noqonaysaa. Ninkaana waxay rabtaa inay hadda adiga sanadka dhammaadkiisa ama dhexdiisa kale inay reerka u sheegta, dhahdo hadda wiilkan wiilkiina waay, ninkan intaas soo soconay waa kana, haddana asaa ay qabo xoolo maxma xoolo anaa haysto aabbo, waxaasay rabta inay dhahday rabtaa. Markii hadhow ay sheekada keento. Marka waxaan dhan waxay u samaynaysa waxaa waay ninkan qodbasa isku arooseen siday reerkeeda nin kale lagu qasbin ama nin kale loogu keenin. Macnaha waxay u samaynaysa dhan intaas ahayd. Waana isjeclaadeenoo jecel dhab ah dhex maray. Waa confirm 100% waay. Torres iyo Coco waa lamaane isqabo, qudbisro isku qabo waay. Arrintoodana gadaal ay kasoo bixi doonta haddii Ilaah yidhaahdo, oo reerka loo sheegi doonaa. Waxaan leenahay waa ku hambaleynaynaa Coco, reerkaada, waxaa ganacsigaada Allah ku barakeeyo. Ganacsi waxay furanaysaa meel macmacaan yar iyo taqaanaa qayb kale oo gadaal kaga dhegan oo taqaanaa oo dumarka dharkooda iyo waxyaabaha boorsooyinka iyo ay furanayaan. Macnaha dukaan weyn, market camal, adiga dukaan hadda sheekadaas hadda Muqdisho ka socoto mogtahay, oo isku dhex furan, macnaha kaasay hadda furanaysaa. Waa u hambaleynaynaa, hambalyan ganacsiga cusub hambalyaan leenahay. Marka ayadaa dabarinaysa ninkeeda, ayadaa bilanayso. Coco waa dadka dumarka isku mid baa walaalayaal. Dumar Soomaali waxaa jiro jecel ninka inay ayaga biishaan. Wallahi bilaa ma waa dumarka aan jeclayn ninka inuu ka dhaqaala bato. Wallahi bilaa tala Coco nooc gabdhaha noocaas waay. Ma jeclo ninka inuu yahay nin ayada macnaha ka sarreeyo. Waxay jeceshahay nin ayada la mid ah ama nin ayada macnaha ka dhaqaala badan tahay. Dumarka saasaa jiro. Coco dumarka noocaas waay. Cabdullaahina nin yaraantooda saaxiib u ahaayeen, isla soo koreen waaye, isfahmayaan, jecel dhex maray, mataqaanaa, waxna ma haysto. Marka ninkay rabta gacantay ku haysataa Coco, confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Coco, su-aashan su-aal adag waa.
Haye.
Inaad ka rusheegtidna waa la rabaa.
Okay.
Weligaa khudba siro ma gashay?
Ah, ha.
Qofaad jeceshahay dartii, Coco, qof ma u sixri lahayd? Jacaylkii waxaa ku haya tiyaa dhehaysa.
Oo la suuxaya.
Kii la suuxaya ku haya la socaya. Qofkaas ma taagi lahayd? Jacayl ma ku gala weligaa? Sanadkee kugu qorshaysa inaad guursato?
Walaa ma ogi.
Wiilka lagugu xanta sax maya inaad isjeceshiin?
Waa badan yihiin dad kali waxaan jeceel oo jeceel ah u dhaho ma dareemin weli.
Kaaskii Hindiga waan ani kan Soomaaliga gaari loo Coco. Guushaada ayaa ka dambeeya?
Ah, Ilaahay ka soko hooyday, abahey.
Akshay Kumar iyo Hrithik Roshan oo muslimiin noqday, yaa guursan lahayd?
Akshay Kumar oo definitely. Yani haddaa aragtidna qof inuu social media soo fadhiisto, qofkii hore ee kala tageen oo ka hadlaayo, still rajo ka leeyahay, aaminsane.
Weli jacayl u haya.
Weli waxaa waaye there is way oo ku dhaho please oo ku barya kaal soo laabano ree commentiley horta ii ka kowka ee maxkamadda. Hadda ayaan hadday waxaa arkaya commenti oo gabar la dhahaa dacwaa loo heystaa. Dacwada waxaa loogu heystay gurjiigada degna saray soo degtay, maxay noogu sheegi weyse? Yani when a isdhahdid waxaan is your privacy, ma u baahnid inaad ka hadashid. There is dad kula xisaabtamaya ku dhahaa, yani we need to know this, waxaan anakina ogaanaa rabnaa, maxaa u qarini?
Maxkamada ka jirta meesha.
Lifekaada social media keenta. Waxaa fariin u dirayaa maxaa la dhahaa, wasiirka amniga ee Soomaaliya.
Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayay fariin u diraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, dunida meel kasta oo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij taxanaha, islamarkaana aan ku wareysan doono dhammaan dadka caanka ah dal iyo dibad wixii joogaba, insha Allah. Barnaamijkan sidoo kale waxaan uga faa'iideyn doonaa dadka aan codkooda meel ka dheer gaarin, islamarkaana raba in bulshada ay wax u gudbiyaan. Waxaanan ka marnayn in barnaamijkan aan fursad ku siin doono siyaasiyiinta iyaguna raba in bulshada Soomaaliyeed meel walbo dunida ay ka joogaan ay la hadlaan, haddii Allaweyne laga helo. Caawa waxaa barnaamijkeena ku ballansan oo aan ku casunnay Coco Bulle. Marka hore soo dhawo, Coco.
Waa dhawahay Saxaaf iyo asxaabta Saxaaf ku xiran dhan.
Waayahay, maalin uma islahayd, Coco, Saxaaf Podcast oo lagu soo qabanayaa oo weerarka uu kugu bilaabanayaa?
Maya, fileyne.
Maanta way ku haysataa. Waayahay Coco, barnaamijkeena Saxaaf Podcast wuxuu ka koobnaan doonaa shan qaybood oo kale ah su-aalo haa iyo maya aada uga jawaabayso oo keliya. Qaybta labaad waa su-aalo talantaale ah, ma u fikiraysid su-aalahan, ma u fikiraysid, isla markaan ku weydiiyo hore ayaad kaga jawaabaysaa. Qaybta saddexaad waa su-aalo wada sheekaysi ah, ii sheekay oo kale. Qaybta afaraadna waxa uu noqonayaa in aad hal su-aal dhihi karto: su-aashan waa ka gaabsada. Su-aashan totally.
Hal su'aal leh.
Macnaha jaaniska lagu siiyey halkaas su-aal si fiican ugu fiirsa. Haddii marka hore aad qaadato oo aad dhahdo su-aashan ayaan ka gaabsaday, waxaa laga yaabaa kuwo dambe inay ku imaadaan kuwo adag. Insha Allah midda ugu dambeysana waxay noqonaysaa mid aan barnaamijka kusoo gabagabayn doono oo khaasi ah. Diyaar waa taan umalaynaya?
Ha.
Waayahay Coco, waxaan ku bilaabaynaa su-aalaheena, ha iyo maya bas ayaad uga jawaabaysaa.
Okay.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: jacayl ma ku gala weligaa?
Ah, ha.
Coco, caddaanta ma u dhalatay?
Ha.
Qof xiriirkaa la dhexeeya haddii aad naag kale ku aragto, naag kale ma ku aragtay weligaa?
May.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caanimada?
Ha.
Dagaal weligaa ma ku gashay Maleeshiya?
Maya.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato Somaliland?
Ha.
Coco, maamulka aad ka soo jeedo markii erey qaldan lagu yiraahdo ma danqataa?
Of course, ha.
Rajo ma ka qabtaa inaad siyaasadda gasho?
Si fiican.
Nin taajir ma jeceshahay inaad guursato?
Yaa neceb, ha.
Oh my God. Waaya Coco, su-aalaha ha iyo maya aad uga jawaabay, midka kugu adkaa?
Waxaa igu adkaa midda oo ah stateka kasoo jeedo. Yeah.
Kaas aadaa loogu damqanayaa orinta. Waayahay, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, daawade. Qaybta labaadna waxaan ka dhigaynaa wada sheekaysiga caadiga ah oo ani iyo Coco noo dhexeeyo. Coco, waad ku dhufan kartaa xoogaha marka aad daasho. Cabitaanka gaarka ee loogu talagalay Saxaaf Podcast, waxaana soo saaray kambani gaar ah. Cabitaankan ma jiro meel kale oo laga helayo marka laga reebo Saxaaf Podcast oo kaliya.
Okay, cabitaanka waa dhadhaminaa Saxaaf Podcast Laga helo.
Waa dhadhamin. Oh my God, private cabitaan inuu yahay waaba dareensanaa.
Okay.
Waya Coco, sheekadeena ayaa bilaabanayo hadda. Waa iska sheeko caadi ah oo sheekeysanaynaa.
Waa kasi.
Waxaan kaa rabaa, Coco, noloshaada maalinlaha siday ku bilaabtaa, sidayna ku dhamaataa, inaad uga sheekayso reer Saxaaf Podcast.
Noloshayda maalmaha, yani haddadan la taagan?
Maalinlaha, maalinlaha.
Maalinlaha.
Markaa soo kacda ilaa intaa jifo.
Okay, haddadan la taagan yahay mise ka hor?
Haddeer.
Hadda.
Ha.
Okay, hadda waxay ku bilaabataa subaxda inay Kowsar soo kacdo, soo qabaysato, salaadeeda dukato, kadib xaafadda yani waqti ku qaato.